Shacabka Puntlandna guulaysta, guul iyo gobonnimo. Waxaan u malaynayaa waxaa Gaalkacyo iga soo gaaray in lagu daldalayo hubkii, diyaarado ciidan ah iyo hub in lagu daldalayo. Xamse Boy Laascaanana wuxuu u joogaa inuu ciidan iyo wax inta isku aruuriya dagaal la qaado. Dagaal waxaa soo socda la karkarinayo dadad ehel ah oo isla dhashay oo walaalo ah. Dagaaladaasna laba meelood baa la rabaa inay ka kala dhacaan. Meesha uu joogo oo loo socdo Laas Qoray, dagaalkaas waxaa gadaal ka riixaya Turkiya. Hadda warkayga si fiican ha loo dhegaysto, waa war xasaas, waa war saxiix ah oo aan been lahayn. Gaalkacyana ciidan baa lagu rarayaa iyo hub oo dagaal baa la rabaa in laga rido oo Gaalkacyo la qabsado. Haddaba dhallinyarada waxaan u sheegayaa Xamse uu la joogo iyo maamulka Khaatumo State intaba, waxaan farayaa inaan wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed laga horkeedidid. Xasan wiil uu dhalay ma dhimanayo, Xamse wiil uu dhalayna ma dhimanayo. Maantay dowladeedna waa ka dhammaada, waa expire. Wiilasha meesha la isugu geynayo ha dagaalaminina. Meesha la yidhaah caasimadda Laascaano waxa ka socda dagaal la rabo Laasqoray in lagu qaadaa ka socda. Turkiga iyo dowlado badanna dabaday ka riixayaan. Hub baa lagu rarayaa Gaalkacyo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Gaalkacyo waa la soo qabtay, Puntland baa waxaa lagu soo daray Galmudug. Ayadana fiiro gaar ahaaneed waa in loo yeeshaa. Wiilasha dhimanayow, Xamse hadduu naf leeyahay kuwiisiibuu soo cunay, baaqigii intii hartayna wuxuu uga soo tegay masaajid Cali Guduud. Kuwa Gaalkacyo inta hubka rare qarinaya ee diyaaradaha geynayowna, waxaad ogaataan Gaalkacyo nabaday ku qurux badan tahay. Dhammaantiin nabadda Gaalkacyo ka dhisan bay ku qurux badan tahay. Dagaalka la karkarinayo oo geesaha laga wado, masaajid Cali Guduud ha lagu xoreeyo. Masaajidka halkaa iyo Laasqoray iyo Puntland dabaaldegeeda laga xun yahay loo rarayo oo shacab nabad qaba oo xafladaynaya la raba in la kor saaro oo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed looga hor keeno. Kuwa qabsaday degaanadii lalahaa, maxay ay toorey, dowlad been mooryaan beenaa haysatay, gadaal ugu noqda. Xasano, mandate-kaagi waa dhammaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadna anaale Turkiya out. Waa inuu Turkiyaga dalkayaga Turkiga uu ka baxaa. Turkigu waddan nooma dhiso oo jid nooma, maxay ay to iskool nooma dhiso oo xafiisyo nooma dhiso oo waxba nooma dhiso. Waxayaga inuu cuno moogiyo. Turkiya saaka waa diidnay. War Turki shalay Koonfur Galbeed ninka ku duulay oo diyaaradaha ku bamgareeya Turkiguu ahaa. Saaka waxaa loo socdaa, uu u socdaa Turkiga Laasqoray, dekada Laasqoray inuu dabada gashto. Waana saalfikad loo soo dhiibay Xamse, loo soo dhiibay. War Laasqoray wiilka Laascaana jooga asagaa iskale. War wiilka Laasqoray jooga Laasqoray asagaa iskale. War Laasqoray waa ciid Soomaaliyada. Wiilal dhalinyaraha dagaalkaad ka rarteen koonfurta ha u rarinina. Turki uma dhimanayna. Turkiga wadankayaga waa out, waa ka baxaya Turkiga wadankayaga. Gaalkacyo waa la karkarinaya, saabaa loo karkarinaya, hub baa lagu raraya. Xasan waagaan idiri waa Shabaab, hadeer ma ahayn. Xamsana Shabaabku la wadaaga. Caalamku waa idin wada eegayaanoo maxkamadaha la idinku furayaa. Colaada wadanka aad ku wadaan ka daaya. Dowladnimo ma haysaan. Waxaad diidantihiin dalka nabadiisaad diidantihiin. Dowladnimo Xamar waa lagu karkarin waaya, dhiiqa weyn waa diiday dowladnimo. Waxa ku nool dugaaga ku nool iyo ayagoo dowladnimo waa diiday. Maxaa idi iri? Naana Saalaxay soo dhawow, barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukuma keeyey. Maxaa idi iri? Waa la diiday dowladnimo. Saaka dagaalkii wuxuu marayaa 5 4 sano oo kumbuleed ah iyo wax la jiray fadhiyeen.
Caawa alla waxay qabteen lama arkay inay wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ka hor keenaan. War dadka meesha jooga, wiilka Laas Qoray jooga iyo wiilka Laas Caana jooga waa wada dhasheen, waa walaalo. War wiilasha dhalinyarada ayaan la isku baabi'in, guryuhunu dab Allaha geliya aan idna kasoo waaqsan, wiilasha ha isku baabi'inina. War Gaalkacyo nabadeeda, Gaalkacyo nabadeeda waxay dan u tahay dadka degan bay nabad u tahay, hadday Daarood tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday beesha baxay ay to beelaha degoo dhan, hadday Koonfur Digil ow Mirif tahay, danta dadka dalka nabadiisay ku jirtaa. Turkiga waxaan uu karkarinaya waa diidnay. War dalkayaga waa u diidnay dagaal. Niman 4 sano inta fadhiyey maalinba meel dagaalka ka keenaya baa dagaalkii inta la duudumaa indhaha dadka la iska daynaya. Xasan, mas-uuliyadda ma lihid, maxkamad sugaa tahay. Xamsana waa kula mid. Wallaahi hadday hal xaba qush ka tiraahdo, Xamsow, inta meesha aad joogtid inta dagaal rabtid hal xaba qush hadday ka tiraahdo, wallaahi oo bilaahi maxkamad baa lagu keenaya. Ummad yahay faraajinta oo la isku keeno naykalka dowladnimo aqoonidid. Annaga Maraykanka iyo Turkiga markay noqoto, Maraykankaa noo roon, Maraykankaan taageeraynaa, asagaan la shaqayn karnaa, asagaa waddanka yaga hadduu wax ka qabanaya waxna nala qabanayo uu leeyahay dadka wax la qabsada. Turkigoo lafaha geela leefaya ma ahan. War lafihii buu qaadanaya oo calooshii buu qaadanaya oo uuskii buu qaadanaya oo lafihii maxay ay toonay baabuurtii jajabtay buu qaadanaya oo ciiddii buu guranaya oo maalkii buu guranaya oo waa huufarna loo soo diray, huufarna loo soo dirayna ma rabno. Turkiya waddankayaga out. War Puntland baa duulaan lagu yahay, war Somaliland baa beri duulaan lagu noqonayaa. War xisaabta ay nimanka Shabaabka wadaan niman yar maa, nimankaana waa niman Shabaab ah. Shabaabka xisaabta ay wadaan xisaab yar ma ahan. Gaalkacyo hal xaba qush hadday ka tiraadana, qush hadday Xasanow ka tiraahdo, adiga iyo Saleebaan iyo midka iisheeg maxay ay toon indhaha burburo le booliiska la jooga iyo midka iisheeg la yiri kastuumada iloobi jiro, kastuuma iloobay, intii naasaa responsibilitykeeda qaadaya. Doofaar yahay, doofaartu dhashay oo isku timid oo wada dhakaarka moordaale moordiga wadalo oon haykalka dowladnimo in la isdilo moogiyo aan wax kala garanaynin. Wiil Soomaaliyeed in aakhiro loo gelbiyo, wiil Soomaaliyeed in la dilo, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto, wiil Soomaaliyeed in lagu dilo midka kale beri barta uu taagayaa looga kala tago. Dowladnimo ma ihidin, expire baatiin. Beesha caalamku kusoo saxiixay Xasan ammaanka wadanka wax walba waa soo dhiibay. Caawa ninkii yidhaha dowlad way, Xasan been buu sheegay. Maxaa ku idhi? Gaalkacyo hal xaba hadday qush ka tiraahdo, qush hadday ka tiraahdo, Xasan baa responsibility ka ah iyo afartan la joogto bay. Ummadda masaakiinta dab yaan la gelinin, dhallinyarada masaakiinta yaan la laynin, dadka yaan la dilin oo la laynin. Xal laguma gaari kara ha la isdilo. Xalku wuxuu ku jiraa, adeer, waa lagaa raaye wadada qulqul qulqul waa lagaa raaye. Doofaartii idin dhashay wase qulqula eeyuu dhalo wada dameeraha u eg dareera aabbihiin wase. Dowladnimo ma haysaan, haykalkeedana ma haysaan. Wiilasha iyo meesha nabadda maalin walba meel nabada dabkaa ku shidinine dareera. Wadanka annagaa iskale. Puntland in lagu duulana caqliga sharcan cid yeelaysa male, bal wadan kasta oo Soomaaliyeed in lagu duulo caqliga sharcan cid yeelaysa lama arko. Waxaad la farfadhiisanaysaan jikooyinka la farfadhiisanaysaan adinkoo maandaydkiina dhammaaday. Turkigaa gadaal idinka taagan. Turkiga waxaan anigu ka oomanahayna saaka laqi umayo. Turkiya out, doofaar. Turkiya out, waddankayaga Turkiya out. Turkiga waddankayaga waa inuu emergency uga baxaa. Wax heshiis aan la galnay iyo wax heshiis aan u ogolnay caawa alla lama arko. Turki waa ina hiraab. Waxa ummadda loogu duulayo, war ummadda kuma raba haddii la yiri oo magaaladii Muqdilo la idinkaga kala tegay, dadka ma ku qaraaraysaan? Waxaan arkayay kii xumaayo doofaar goomaha u ekaayo, hebel Yaaquub miyaa la yidhaha, Jarmalka joogay oo gabdhaha Isaaqa caayayaan arkaya, Qadan Qaran iyo caayaya iyo Goosha iyo wiilasha meesha yimid caayaya. Anuu kuu caayi mayo Majeerteen, Ciise Maxamuudna kuu caayi mayo, laakiin dameer dameer dhalay oo dhays weyn baa tahay. Aabbaha baad ka dhays weyn tahay eegu dhalay. Waryaa, maxaad ku cayda gabdhaha Islaameed? Maxaase qabiil Islaameed oo dhan aad ku cayday? Doofaarkii ku dhalay oo labada dhagood balballaaraa wase eeyow eygu dhalay. Waryaa.
Anaa Qadan Qaran iyo gabadha iyo dadkaad caayaysa anaa matala. Aabbahaa kuwa sii eeyow eygu dhalo dhakaarka weyni. Waryaa, maxaad ku caayaysaa dadka dhilaayanka? Maadaa ka dhilaysada? Waryaa, eeyow eygu dhalay, baabuurka ku xaara oon hoyiga lahayn oon goodiga lahayn. Waryaa, maadaa ku xaara? Markaad laba qofood aragtid baad, waryaa, masirta. Iigu gaya midka Jarmalka joogay, hebel Yacquub miyaa la yidhaha? Doofaarka, doofaarku dhalo, dhagaha bakaatiga ale. Iigu geeya eygaygu dhalay. Ey ay dhalay baanaa naagta ku cayda haddaanan aniga noqon. War maxaa kuu geeyay gabdhaha? Ma naf ma maaday gurigaaga joogaan? Maaday ku yimaadeen? Eeyow eygu dhalay, maaday ku yimaadeen? Waryaa, qaniisyow, qaniisku dhalayoo xaaraanta lagu dhalay, anaa ku caayaye. Eeyow eygu dhalay, haddaad edab iyo akhlaaq yeelan weysan, haddaanan social media kaa saarin, maradan ku jirnaayo kuma jirto. War edab daradiisu kaaga jabdhay dhinaayinkeeyin aabbahaagii fataalka ah iyo adiga fataalka ahba wase. Eeyow eygu dhalay, naagta ku caydaa waa aniga. War maxaad ku cayda gabdhaha? Maxay kaa cuneen gabdhuhu? Maalin kasta hooyaad caayaysa oo gabar baad caayaysa oo af Soomaaliga waxaad ka baratay inta jilicsan baad ka baratay. Najaasyow, najaas ku dhalo, dameerka dameer ku dhalaya. Maalinaad waarid caysid, maalinaad gabdha caydid, maalinaad hoosta gabdhaha tilmaantid. Laga roonaa tahay, laga roonayow, laga roonuhu dhalay. Maxaad ku caayaysaa dadka? Eeyo eygu dhalay, maxaad ku caayaysaa? Waryaa, gabdhaha maxaad ku caayaysay? Dhilaayin waay, dhilaayinka Isaaq aabbaabaa ay dhalay ahaa iyo hooyada. Doofaaryow, doofaar ku dhalo, dhakada bakaararan aad moodid inuu kafka lagu soo iloobay, aad moodido madaxa luuqluuqale. Ay dhalay baana naagta ku cayda haddaanan aniga noqon. Car mar dambe Qadan iyo afka kaaga dhaco. Car, doofaarkii ku dhalo wase. Anaa waryaa ku minguurinaya adiga iyo habarta Cumar Xamar fadhido, kilkilaha madow oo labada cagood madow, iyo adigaba anaa xisaabtiina aqaana. Habartii ayaantaa soo noqotay Puntland hambalyaan leenahay, laakiin yaa naga badbad Puntland. Ad maxaa ka galay? Maxaa kaa qusay? Gabar yar baad naayaa haysata adiguna, qabxad yahay dhilada ah. Hoteelka cadaa jiif, hoteelka maadaa ka bixinaya markay jiiftay? Gabar yar oo naayaa ilmahaaga la eg baad usoo ordaysay oo aad caayaysa. Naayaa, Xamar dhiiqa weyn nabad maan, annagaa naayaa ku leh, annagaa ku leh Xamar dhiiqa weyn nabad maan. Cid rabtana lama arka naayaa dhiiqa weyn. Maxaad jalas u noqotaan markii Puntland iyo laga sheekeeyo oo la aado? Maxay meeli idiin gubataa naagihiinan hir Xamar fadhiyo, ilma adeerkiina adeerkood uu mushaarka siiyo? Maxay meel idiin xanuuntaa? Yaad Xamar dhiiqa weyn ka xigteen? Adikaa la idinkaga kala tagoo la idiin nacay. Maya, Xamar dadka uma macayn kartiin. Qabxadayow, qabxad yahay, aruurto labada cagood madow. Maya, gabar ilmahaga la ega naayaa meel usoo fadhiisanaysa. Ciilkaad Siciidani la gaari waysa. Puntland yaa laga badbadin, laga badbadin, lama huraan wax. Xamar yaad ka xigtaa? Wuu yaa raba Xamar dhiiqa weyn? Yaa u baahan dhiiqa weyn? Naayaa, dadku guryo muraayadlay ka wada yimaadeen. Haddii hotel la seexdana, naayaa, lacag baa lagu seexanayay. Adiga sandaqadaha naayaa lagu goosay dhilayay qabxadda aw. Car Jawaahir caga qaroofay, car gabar yar banaanka uga soo bax. Naayaa, waxa weeye Xamar baa la caaya. Xamar maxay naayaa? Waa gudaafad Xamar, gudaafad dhiqa weeye Xamar naayaa, oo ina adeerkaa dhex fadhiyo. Xaaraamiye yaa iska timid. Waa la soo noqon yaa idin soo noqonaya? Idin raba yaa idin rabo idin soo noqonaya? Naaya, yaa idin rabo ood ku dhagaadlaysan? Aabiin dhagaa ka wase. Naaya, naagtii inta biskutka Shabaabka u dubta, naagaha xildhibaana kusheega ah inta la fadhiyaan, igaarteenna waa lalmalay maxaayahe, igaarteenna waa lalay ma ha minay maxaa rabaan haga yimaadaan uyugaa iskala dalka. Naagtii la dinaayo soo adiga maayo oo biskutka, hilibka iyo biskutka u jabaysay gafuura dubta. Naaya, caawa kadib hadday gabar yaru afka kaaga dhacdo, anaa eedadeeda naaya, anaa ku dhakaaraynaya. Istawa naayaa, edab yeelo, cadhada inta iska dhaqdid oo barfuun qaadato naayaa isku shubtid oo kilkilaha iyo cagaha iska dhaqdid. Naayaa, edab meel u fadhiiso. Adiga iyo Yaaqub Siyaado naagaha ka masayr xuno u masayraya sidii magagoyo caranaaya, yaa lagaa garanaya? Edab yeelo, dameer yahay silka ku qurunka badan lanaaya. Haddaan cagamadoobay ku dhaafo, maradan ku jirnaay kuma jirto. Afar beri baad dhumatay, maantaad soo kacda. Naayaa, Xamar adiga iyo Cali Wajiis baa la idinkaga tegay, iyo Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Shiikh baa looga kala tegay, iyo kooxdiina qabyaalada u haystaan ayaa looga kala tegay Xamar. Dadka ma dhuusadiinaad ku tooganaysaa naayaa? Ummadda Soomaaliyeed naayaa, hantiday wada lahayd oo dhanaa naayaa lagu cuna. Xamar carimaade waa la imaanaa Xamar. Xamar yaad ka xigtaan dhiiqa weyn? Yaa rabase dhiiqa weyn? Naayaa, cid walba waa ka tashata dhiiqa weyn. Anaa kuu jawaabaya, maanta kadibna gabar yar afkaa kaaga dhaco, qabxad yahay dhilada ahoo hoosteeda.